Xasan Sheekh Maxamuud dhuumasho ayuu kusoo galay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Sida aan horaan u sheegnay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga inuu aaday ahayd, ee waxaan dhihi lahaa Etoobiya inuu aaday ahayd, laakiin safarkiisii waa uu soo kala jiireeyey. Wuxuu magaalada Muqdisho kusoo galay saacadihii ugu dambeeyey si dhuumaalaysi ah. Su-aasha isweydiintale waxaa weeye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku qasbay inuu dhuumasho kusoo galo caasimadda dalkeena Soomaaliya? Marka qodobkaasaan macnihii rabaa cawada casharka waa goosan goosan. Waxaan ku horumarayaa, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, qodobka ugu horeeya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu doonayaa inuu waddanka martial law uu geliyo, islamarkaasna baarlamaanka Soomaaliyeed, ma arkaysa, albaabada uu isugu dhifto, aan la isugu imaanin, sidaasuu doonayaa. Laakiin geesta kale mucaaradka iyaguna qadka telefoonka ayay ku wada hadleen saacadihii ugu dambeeyey, waxaana fariin ay u direen xildhibaanada mucaaradka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe waxay u sheegeen in haddii uu isku dayo baarlamanka inuu hor istaago, furitaankiisana uu diido, ay noqoto taasi in magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ay u guurayaan baarlamaanka, meeshaasna ay ku shaqayn doonaan oo dowladda Soomaaliya meeshaasi ay toos ugu shaqayn doonto. Qodobkaasi waxaan u malaynayaa goosanka koowaad si waafiya in loo fahmay. Goosanka labaad, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa dhibsaday dhaliisha xukuumaddiisii dusha looga tuuraayo, dhaliishaasoo ah in wasiirada ay iska maqan yihiin, iyadoo dalkana la yidhi dagaal buu galay, dagaalkii beenta ahaa oo daacadda aan laga ahayn. Haddaba ma arkaysa macnihii Xamse 1da Abriil 2025-ka wuxuu yidhi wasiirkii maqnaada xilka ayaa laga qaadayaa. Balse laakiin muxuu ka yeeli karaa wasiirada idman oo ma arkaysa sida Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo kale uu ka midka yahay? Muxuu ka yeeli karaa? Taasi waa su-aal isweydiin mudan. Jagada ma ka qaadi karaa Jaamac iyo wasiirada idman oo sida hadda ma arkaysa wasiirka dhalinyarada ee isboortiga qaba Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisu, jaga ma ka qaadi karaa wey? Goosanka saddexaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ayaa si isdaba joog ah waxaa ugu soo macnihi waxaa ugu soo qubanaya sidii roobka oo kale taleefanada ka imaanaya dibadda iyo dalka oo beesha caalamka ay ugu horreyso, mucaaradka marka xagga la iska dhigo, kuwaasoo macnihii ku baaqaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka badbaadiyo, islamarkaasna talada dalka uu dhulka dhigo oo dadka macnihii dadka iskale dee talada dalka Soomaaliya in ay wadaagaan, uusan isagu isku koobin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa laakiin la taliyaashiisii waxay kula taliyeen inuu arrinkaasi uu ka dhaga adeega gebi ahaanba oo iska dhaafo, talana qofna aanu ka dhagaysanin. Sidaasi ayaa buugga ugu qoran madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, waxaan jecelahay mikrofonada inaan kala bedelo, waxyar ii dulqaata biidni Illaahi baari. Culays yar ayaan dareemayaa cawada, idinkoo raalliya. Hadda waxaan u malaynayaa si ismaqlaynaa, awalna waan ismaqlayna, laakiin hadda ayaa kasii macaan ayaan isleeyahay, ma arkaysa sida aragtidaydu ay tahay. Marka goosanka ayaan ku jirnaa cawada, dhegaystayaal, daawadayaal, goosankaasi ayaanu sii wadaynaa biidni Illaahi baari, laakiin dul yeesha, howlo kale ayaan isku macnihii habaynaynaa biidni Illaahi baari. Waxyarnaa dulqaata, dhegaystayaal, daawadayaal. Waaya, waan kusii socon doonaa barnaamijkeenna, macnihii looma joojinayo insha Allah. Waaya, goosanka afraad ayaan u gudbi doonaa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, safarkii Turkiya uu ku aaday natiijadiisa muxuu kusoo dhammaaday safarkaasi? Dadka inay ogaadaanna waa muhiim. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkaasi waa uu kusoo fashilmay. Madaxweyne Erdogan wuxuu ku yidhi, nin oo waraaba laba shtoolaa tahay, in la aamini kara ma tihid, noqo, soo tasho, go'aan macnihii markaa gurigaaga aa ku noqotid.
Go'aan labaclabac aan lahayn oo ma arkayse macni meel loogu hagaaga leh marka aad soo gaadhid noola imow, markaasi ayaanu wax kaa dhahaynaa. Taasaana kaliftay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Turkiga marka uu maro uu doonayay Etoobiya gudbo in safarkiisi macnihii uu soo gaabiyo, dhuumaalaysina uu ku soo galo caasimadda dalkeena Soomaaliya, magaalada Muqdisho, oo hadda aan idinla hadlayno uu ku sugan yahay xarunta looga taliya qaranka Soomaaliya, Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale wejiga ayaa laga soo candhuufay. Waxaa lagu yidhi haddii Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ahaan jiray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya aad ka hor timaadid, adiguna kursiga waa lagaa tuurayaa oo kursiga waa kaa tuuraynaa, sidaas ogsoonow baa lagu yidhi haddaa isku keen soo dhiibtay. Weliba iyada oo Xasan Sheekh Maxamuud macnihii lasoo baxdelay oo la yidhi go'aanku siin mayno ee go'aan cad oo ka noqosho aan lahayn ee ma arkayse noola imow, nin la aamini kara martiid, sagaal qofoo isku dhex jiraa tahay. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamacna haddii aad ka hor timaadid, yaa weylag ayaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Taasoo macnihi laga fahmi karo miisaanka macnihi Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac dhanka Turkiga meesha uu joogo. Waxaana safarkan hadda ma arkayse la aaday Turkiga abaabulka iska lahaa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud sidii cunug yar oo dugsiilow oo kale macnihii loo amraayey, oo Erdogan iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac markay wada hadlaayaan, Xasana ma arkayse sidii cunug aabihii qof kale la hadlaayo oo nacnac ka sugaayo oo kale uu meesha u taagnaa oo afka Jaamac iyo Erdogan uu u fiirsanayay. Goosanka kale waxaan kusoo qaadan doonaa, dhegaystayaal, daawadayaal, ururka Al-Shabaab waxay soo qabsadeen.